Hanjabaado waaweyn oon weli la arag ayaa ka soo baxaya dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump. Wuxuu ku hanjabay inuu baabi'in doono xarumaha korontada, ceelasha shidaalka iyo xitaa, buu yidhi, warshadaha sifeeya biyaha macaan ee dalka Iiraan, haddii, buu yidhi, Iiraan ay u hoggaansami weydo dalabka ah inay hor fadhiisto Maraykanka oo la dhammeeyo colaadda 2 bilood jirsatay ee ka dhacaysa Bariga Dhexe, u dhexaysa Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo Iiraan oo hal dhinaca. Sidaas waxaa sheegtay afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inay jiraan wadahadallo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo culus oo lala wada Iiraan, laakiin wuxuu intaa ku daray in Iiraan aanay weli fahmin waxa Maraykanku ka doonayo dalka Iiraan. Wuxuu sheegay oo ka digay xabad joojin deg dega haddii la gaari waayo, sidoo hal ku dhigay, in Iiraan ay cawaaqib xun oo aanay ka soo waaqsan la kulmi doonto. Maraykanku wuxuu sheegay inuu beegsan doono goobo ulakac ah oo taabanaya dhaqaalaha iyo shacabka dalka Iiraan, oo ah kuwaas korontada, biyaha iyo shidaalka. Waxa uu Trump sheegay oo ku celiyay hanjabaadiisii ahayd tii ugu cusleed inuu beegsan doono xarunta ugu weyn ee shidaalka dalka Iiraan oo la yidhahdo jasiiradda Qaraj, oo 90% shidaalka Iiraan oo halkaas ka dhafo. Wariyaasha caalamiga ah, kuwa reer galbeedka iyo kuwa kale Carabta, ayaa waxay la yaaban yihiin oo tacajub madax la saaran yihiin hadalka ka soo baxay madaxweyne Trump inuu yahay mid hanjabaad ah iyo mid dheeldheel ah iyo mid siyaasadeed, kadib markuu marar badan sheegay inuu beegsan doono kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Iiraan. Horaan bartamihii bishan wuxuu sheegay inuu 5 beri dagaalka joojin doono. Haddana wuxuu ku daray 10 beri oo ku eg 6da bisha Abriil ee na soo food saaran, taasoo dhibaato ku keeni doonta haddii uu ka dhabeeyo. Laakiin waxay leeyihiin Maraykanku ka dhabay doonaa dagaalkaasi. Kaas hadduu ka dhabeeyana, waxay Iiraan noqon doontaa mid baaba'do, iyadana waxay baabi'in doontaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Khaliijka oo Maraykanku saldhigyo military oo weyn uu ku leeyahay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo ka jawaabay hadalka ama hanjabaadda dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, wuxuu sheegay tala soojinta Maraykanka ee ku aadan waa hadal toosa oo lala yeesho Iiraan oo uu shuruudo ku xiray Maraykanku inay tahay mid xaddhaaf ah oo aan la aqbali karin, maadaama uu soo bandhigay qodobo ka kooban 15 qodob oo intooda badan aanay fuli karin shacabka dalka Iiraan iyo madaxdooda. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, Maraykankuna wuxuu taagan yahay wax alla wuxuu doona ha sameeyo, Iiraan waa isdifaaci doontaa. Hadalkan ka yimid madaxweynaha dalka Maraykanka oo haweeneyda xalay sheegtay afhayeenka Aqalka Cad waxaa sii adkeeyey xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo sheegay in Maraykanka uu door badiyo diblomaasiyad haddii, buu yidhi, Iiraan ay ka baaqsan weyso inay xirto marinka Hormus iyo inay u hoggaansami weydo dalabka ka yimid Maraykanka oo ah inay ka jawaabto 15 qodob oo maalmaha lasoo dhaafa lagu balansan yahay magaalada Islaamabaad ee dalka Bakistan. Madaxweynaha Trump ayaa hadalkiisa wuxuu kusoo beegmaya iyadoo Bakistan ay isu diyaarinayso inay dhexaadiso Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo wasiiro arrimo dibeed oo fara badan oo Muslina, gaar ahaan Masar, Turkiga, Sacuudigu, ay joogaan magaalada Islaamabaad, kuwaas oo diyaarinaya qaabkii laisu horfariisin lahaa madaxda Iiraan iyo madaxda Maraykanka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in qorshe cusub dowladdiisu ay u deji doonto marinka Hormus, oo ah marin biyood caalamiya oo ay marto 20% saliidda adduunka oo dhan maalin walba, kaasoo iminka laga cabsi qabo inay Iiraan xiratay. Hadda waxaa lagu soo warramaya gacankaas inuu furan yahay, laakiin welwelka iyo cabsida weyn laga qabo markab isku sabeeya markan inaanu jirin, inkastoo maraakiibta Ruushka, Shiinaha iyo Pakistan, Hindiya ee waddamo kale ay si caadi u maraan, kuwaasoo si toos uga marqaata dalka Iiraan. Afhayeenkaasi ama xubintaasi ka tirsan baarlamaanka wuxuu sheegay nidaamka cusub ee loo jedin doono marinka Hormus waxaa baasgalay doonima, yidhi, baarlamaanka Iiraan maalmaha soo socda. Taasina waxay iman doontaa waddan aan ka haysan ogolaansho rasmi ah inaanu markabkiisu mari karin halkaasi, haddii uu marana in laga qaadi doono tallaabada ugu daran oo ah in la gubo. Xaaladda marinka Hormus oo ah gacanbiyood caalami ah ayaa hadda waxay tahay mid kacsan haddana furan. Maraykanka, Israa'iil ayaa dagaal ku kordhiyay Iiraan, waxaana cabsi laga qabaa in la qarxiyo markab kastoo halkaas soo mara. Hadda xaaladdu way degan tahay oo maraakiibta qaar waa ay maraan, laakiin waxaa jira welwel weyn oo laga qabo in Iiraaniyiintu ay gubaan maraakiibtaas, taasoo keentay in la kordhiyo ilaalinta shixnadaha maraakiibta halkaasi marta. Caymiskooda ayaa cirka isku shareeray, islamarkaana waxaa lagu soo warramayaa in saameyn ay ku yeelatay, waxaana arrintani ay saameyn ku yeelatay shidaalka adduunka iyo dhaqaalaha adduunka o dhan, taasoo barmiilka fuustada shidaalka maanta adduunka uu ka marayo ka badan $115 oo ah halkii ugu sarreysay sanadii lasoo dhaafay oo dhan. Dhinaca kale, daawadayaal, Israa'iil waxay sheegtay in la bartilmaameedsatay kaabayaasha dhaqaalaha ee xisbiga la yihahdo Xisbullah oo ka dagaalama koonfurta Lubnaan.
Waxay sheegtay in dhibaato ba'an la gaarsiiyey, Xisbullahna aanay taag u haynin dagaalanka ay kula jirto Israa'iil, iyadoo hadda lasoo waranayo dhimashada afar askari oo Israa'iiliyiina oo saabsatay gacanta ururka Xisbullah koonfurta Lubnaan dagaal isku fara saaray. Lubnaan wasiirkeeda caafimaadka wuxuu sheegay in dhimashada shacabka Lubnaan iminka ay gaartay 1100 qof oo rayida aan waxba galabsan tan iyo 2dii Maarso markii Yuhuuddu ay weerar ku qaaday dalka Lubnaan koonfurtiisa. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha dalka UK ayaa sheegay inaanay ciidamadiisu diyaar u ahayn inay kaalmeeyaan Maraykanka oo qorsheynaya in ciidamo loo ku galo dalka Iran, taas oo Iran ka digtay mar hore. Mr Starmer waxa uu sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doon difaaca wuxuu ku tilmaamay danaha Ingiriisku ka leeyahay gobolka Bariga Dhexe, laakiin marna aanay diyaar u ahayn inay kaalmayso dalka Maraykanka haddii uu goosto inuu ciidamo loo ku galo halkaasi, taasoo dhibaato weyn ay kala kulmi doonaan. Maraykanka oo ku hanjabay inuu baabi'in doono ceelasha saliidda Iiraan, warshadaha korontada Iiraan iyo weliba kuwa sifeeya biyaha haddii, buu yidhi, Iiraan ay ka baaqsato wadahadal ay la gasho dowladda Maraykanka. Iiraan dhinaceeda waxay sheegtay dalabyada ka imanaya Maraykanka inaan ahayn wax la aqbali karo. Sicirka saliidda oo cirka isku shareeray, Iiraan oo sheegtay inay qorshe cusub u dejinayso Marinka Hormuz, kaasoo la marsiin doono baarlamaanka maalmaha soo socda, iyo Israa'iil oo beegsatay kaabayaasha dhaqaalaha ee Xisbullah ee ku yaalla koonfurta Lubnaan. Wahaag daawadayaal, intaynan u gelin arrintaasi, bal aan dul maro qodobada ugu waaweyn wararka caalamka iyo weliba kuwa hadda soo dhacaya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in dagaalka galay bishii labaad oo Maraykanka iyo isagu ay kula jiraan Iiraan uu xadkiisii dhaafay. Waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in dagaalku socdo wax ka badan intii la filayey. Weeraro cusub ayaa daawadan dhinaca kale waxaa lagu sheegayaa inay ka dhaceen Israa'iil iyo Iiraan oo isbartaameedsanaya, iyadoo qaybo ka mid a korontada magaalada Tehraan habeenkii xalay laga waayay, inkastoo la sheegay markii dambe in loo guuleystay in la soo celiyo kadib markii Maraykanka Israel ay weerareen kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Iiraan, gaar ahaan korontada. Shirkadda la yidhaahdo Kuwait Petroleum Corporation ayaa waxay sheegtay in weerar Iiraan ay ku qaaday mid ka mid a maraakiibteeda ugu waaweyn oo ku xidhaa dekadda Dubai in dab qabsaday, kaasoo laga cabsi qabo iminka inuu shidaalka daayo, khatarna ku keeno dekadda Dubai oo ka mid a dekadaha ugu waaweyn Bariga Dhexe. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykankana Rubio waxa uu Aljasiira u sheegay in Maraykanka uu door biday marwalba diblomaasiyad halkii uu ka qaadi lahaa dagaal kula dagaalami lahaa Iiraan oo galay bishii labaad. Waxa uu sheegay inuu khatar ku sugan yahay Marinka Hormuz, haddii aan laga gaarin heshiisna in dhibaato sii socon doonto maalmaha soo socda. Dalka Faransiiska madaxweynihiisana waxa kulan deg deg isugu yeeray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii la dilay askar ka mid ah ciidamada Qaramada Midoobay oo ka howlgelayay koonfurta Lubnaan. Dilkaasi waxaa geystay Yuhuudda. Waxaa lagu soo warramayaa 24kii saac lasoo dhaafay in la dilay saddex askari oo ka tirsan ciidamada noelinta ee ka howlgala dalka Lubnaan, waxaana kasoo horeeyey dilka wariyaasha aana Yuhuudda u aaba yeelin.